Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa sheegay inaysan xilligan wanaagsaneyn in shir deg dega loo qabto dadka kasoo jeeda Jubbooyinka, iyagoo sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax wadatashi ah oo lala sameeyey inta badan dadka deegaankaasi. Iskaashatooyinka ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shirkoodii sanadlaha wax uga furmay magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a kalkaalayaasha caafimaadka ee isbitaalka magaalada Burco ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax cabasho ah, iyagoo sheegay in laga joojiyay shaqooyinkoodii. Mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Melbourne ee dalka Australia waxay ku doorteen hogaamiye iyo guddoomiye. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Golaha guurtada ee Somaliland ayaa kulankoodu ay yeesheen waxay warbixino ay kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cusmaan Makaraan oo haatan howlo shaqa u jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta warbixin ka siiyey golaha guurtida qaabka wasaaradda arrimaha dibadda ay howlaheeda u wado iyo weliba habka ictiraaf raadinta Somaliland. Shirkii golaha guurtida maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac, waxaana ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka hadlay deeqaha ay AU-da siiso Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Somaliland ay kala hadashay AU-da in deeqaheeda loo madax banneeyo oo aanan lasoo marsiinin dowladda Soomaaliya.
Waxa aanu goosanay oo aanu isla afgarannay EU-da in waxeena gaar laynoo siiyo oo aan laynoo soo marin Xamar. Waxaan la leeyahay New Dealka waxa layna siinayo iyo mashaariicdeenu gaar baa laynoo siinayaa. Waa xil innaka inoo yaalla qudhideena inaanu si fiican u maamulno, xilkaa qaadanno, si fiican ula soconno oo aynu waxeenna dee si sharafti leh oo aan loo arkin inay khaladaad ku jiraan aynu ka shaqayno, si waxyaabaha dambe layna siin doonana innaka calaaduu laynoogu soo mariyo. Markaa taa waxaa muhiima inaynu la gaadhay in gaar laynoo siiyo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mas-uul ka tirsan Somaliland uusan safar u ambabixi karin iyadoo aysan ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda halka uu ku jeedo iyo waxa uu safarkiisa quseeyo.
Wasaaro badan baa iska baxda, marmar wasaaradda khaarijigu ma oga, marmar safiirka jooga xaggaasi ma oga. Horta dhici mayso, mana ogolaanayo inay dhacdo, waayo wasiir kasta oo tegaya inuuna soo maro, wuxuu u tegaya aynu ogaano, safaaradda iyada aanu la sii hadallo, ballamaha loo qabto, laga hor yimaado, la maamuuso, gaadhiyadii loo diyaariyo, VIP-gii loo diyaariyo, oo isagoo brotokoolkii dee madaxnimo iyo waddanku masalaya sita iyo habkeedu socda inuu ka soo dego, safiirkii dowladdeeda aanu raacno si aanu hadhowto ula soconno follow upkeedii, oo aana dhicin wasiir ama iska mudhmudhala ama nin iska socda oo meel iska tegaya aana dhicin, aynu isu habayno sidii qarannimo. Waxaan ogolaanayna maaha. Waanan sheegay wareegtana madaxweynahaan u geeyey, waxaanan ku dadaalayaa inaan joojiyo. Idinka laftiinu markaa baxaysa inaad nala soo socotiisaan ayaan ku daray xisaabta.
Inta badan su-aalaha ay golaha guurtida weydiinayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwa ku qatomay xiriirka iyo weliba ictiraaf raadinta dowladda Somaliland, iyadoona wasiirka uu wakhti yar xilka hayay, islamarkaana inta badan su-aaluhu ay ku qatomeen waxqabadkii muddadii koobneed uu xilka hayay. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in loo qabto shir deg dega dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, maadaama ay yidhaahdeen aysan jirin wadatashiyo lala sameeyey inta badan dadka deegaanadaasi. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 5ta bisha Oktoobar uu furmayo shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka wadadega deegaanada gobolada Jubbooyinka si loo ambaqaado fulinta heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku-meelgaarka ee Jubba, ayaa haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi waxa ay sheegeen in xukuumadda ay ku degdegtay go-aanka shirkaasi, islamarkaana aan wadatashi iyo talagelinba lagala yeelan qaar ka mid ah dadka deegaanka, sida ay sheegeen.
Annagoo hadda rabna inaan dareensiino dowladda in dadkii shacabka annago aan mas-uuliyiinta ka ahayn in ay shirkan ay macnaha mataqaana kunsuum badan ay ka qabaan, in macnaha hadal badan ay ka qabaan. Marka waxaanu aragnaa arrin lagu degdegay inay tahay oo u baahnayd marka hore wadatashi dhinacyo badan leh. Sidaas darteed annagu waxaanu rabnaa mar walba inaysan wax fashilmin. Bilowgu wuu fiicnaa, laakiin hadda waxay u muuqataa in wax lagu degdegahayo.
Arrinta shirweynaha la leeyahay oo degdega loola cararayo waa wax mid lagu fashilinayo. Dadka meesha ay joogaan in la garta loo baahan yahay, dadkana dad isyaqaano waaye, sida walaalkay uu tilmaamayo. Meelaha kale waa la kala leeyahay, laakiin Kismaayo lama kala laha maraysa, waa la kala yeelan doonaa. Intii lahaa lahaanaysa, intii deganeeda ku hari doonta, intii geelaas iyo dadka ahay ahaan doona.
Heshiisaa dhacay baa la leeyahay. Dadka aniga aan hadda matelno Jubbooyinka, nimankaan isku mid annahay, dad walaalaanu nahay. Annaga dad ku shaqeeya ma nihiin hab qabiil, waxaan nahay dad ku shaqeeya hab community, community based people aan nahay. Dadka aniga aan matalo hadda waxaan ogahay in ay bannaanka ka joogaan magaalada Kismaayo, ay Goobweyn iyo badda u dhexeeyaan, ay dhilmaayo meesha ku cunayso, dhanka kalena threat ay ka haysato nimankii Shabaab ay leeyihiin waan dilaynaa, dalkiina loogu soo celin, dib loogu soo celin gobolkii ay ka yimaadeen. Dib u heshiisiinta marka meesha taale maxay tahay haddii dadkii qayb ka mid ah nimankii isdagaalay hadday bannaanka ka joogaan magaalada oo aan gogol loo fidin oo aan dib heshiisiin dhab og from grass rootska aan laga soo bilaabin? Dib heshiisiinta maxay tahay ay shirka halkan loogu dhawaaqayo taarikh 5ta maxay tahay?
Shirkan dib u heshiisiinta ay ku baaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa haatan magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabadiisa, waxaana uu qeyb ka yahay fulinta heshiiskii dowladda ay la gaartay maamulka ku-meelgaarka ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shirka sanadlaha ah ee loo qabto iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxuu ka furmay magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, waryaheena kasoo warama alaaba deegaankaasi, ayaa warkaas halkaas inooga soo diray.
Shir lagu qiimeynayo waxqabadka iskaashatooyinka 21 degmo kana kooban 147 iskaashato oo keydkii amaaha ah ayaa ka furmay hoolka shirarka ee Nogob Hotel oo ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana shirkan qiimeynto ah sanadle kasoo qaybgalay madaxxabsadyada wakaalada dhisida iyo kobcinta iskaashatooyinka, guddoomiyaasha iskaashatooyinka ee keydkii amaaha iyo qaar ka mid a howlwadeennada ka howlgala mashruuca horumarinta bulshada reer guuraaga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BCDB. Waxaana shirkan qiimeynta sanadlaha ee waxqabadka iskaashatooyinka furay kusimaha madaxa wakaalada dhisida iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Asad, waxaanu ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay shirkan qiimeynta ee waxqabadka iskaashatooyinka.
Haddaba iyada oo wakaaladda RCBA iyo mashruuca horumarinta xoolo dhaqatada ah BCDB ay iska kaashadaan waxqabadka horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah, ayaa waxa uu mashruucan ka dhaqdhaqaaqaa 21 degmo. 21-ka degmo oo ay ka mid yihiin deegaankeenna, waxaa jira inay ka shaqeeyaan amba ku qoran yihiin dad xisaabiyaal ah. Waxaa loogu talagalay xisaabiyaasha inay u adeegaan bulshada xoolo dhaqatada ah ama iskaashatooyinka, inay dhaqaalahooda kor u soo qaadaan. Haddaba waxaan maanta isla eegaynaa oo aynu ku falaqaynaynaa review meetingeennan amba kulankeennan waxyaalahan soo socda. Kow, waxaynu ka wada hadlaynaa waxyaalihii inoo qabsoomay sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaana iskaashatooyinkan xagga wax soo saarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay helaan taageero isugu jira lacaga dayn ah, tababaro iyo qalab, taasoo lagu dardargelinayo howlaha horumarkooda. Shirkana wuxuu yahay mid sanadla ah, laguna eego waxqabadkooda maadaama ay helaan taageero. Intaa kadib ayaan waraysi waxaan la yeelanay mid ka mid ah khabiirada ka howlgala wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka.
Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiskan dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka. Waxaana kaga qoranahay garwadeenka geedi socodka kormeerka hantidhowrka iyo arrimaha sharciyada iskaashatooyinka. Kulankani waa shir lagu qiimeynayo shaqaalaha heer degmo, heer gobol, BCDB iyo shaqaalaha xafiiska iyaga ee heer degmo, gaar ahaan madax xafiiseedyadii heer degmo dhowaanta xukuumaddu ay ku shaqaalaysiisay, kaasoo lagu eegayo waxqabadkii sanadkii ina soo dhaafay iyo sidii ay u shaqeeyeen aan ku qiimaynano weeyaan.
Kulankan qiimaynta wuxuu yahay mid sanadla ah, islamarkaan loo qabto dhammaan xafiisyada iskaashatooyinka iyo shaqaalaha ka howlgala ay wada shaqaynta leeyihiin xafiiska BCDB. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ay ku indha-indheynayeen xaaladda dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay ku tageen degmadaasi, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka degmadaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintaasi wax uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta u kuurgalay xaaladda degmada Kaxda oo dhowaan loo aqoonsaday inay ka mid tahay degmooyinka ka jira gobolka Banaadir. Shacabka degmada, ardayda wax ka barata iskuullada, dadka waxgaradka iyo indheergaradka ayaa waxa ay si weji furan ay u soo dhoweeyeen madaxdii ka socotay ee gobolka Banaadir oo booqashada ku tegay degmadaasi, iyagoona goobta kula kulmay dadweynihii degmada ku noolaa. Ujeedka booqashadooda ayaa waxay ahayd sidii ay u kuurgeli lahaayeen baahiyaha ka jira degmada iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa. Mid ka mid ah salaadiinta degmada ayaa waxa uu sheegay in degmada baahiyo badan ay ka jiraan, isagoona ka dhawaajiyey in degmadu ay haysato dhibaatooyin dhanka wadooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada. Suldaanka mar uu ka hadlayay baahiyaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in haweenka xilliyada fooshu aysan u saamaxaynin in la gaarsiiyo cisbitaalada Muqdisho, isagoona ku sifeeyey in wadooyinka qaar ay ciidamada dowladda ay u xiran yihiin.
Sida degmooyinka gobolka Banaadir ay isugu furan yihiin, degmada keliya ee ka xidhan caasimadii inteedii kale ayaanu nahay oo 16-ka degmo ka xidhan baanu nahay. In naloo furo oo waddadaas naloo furo waanu rabnaa, waa qodob. Waxaa dhacday habeen dhoweyd in gabadh ilmihii meeshan muxuu ahaa la farsamayn kari waayo oo umulisooyinkii ka tambatay in la qaado la damcay. Xaggan ciidamadii baa soo celiyey, xagganna gaadhigii baa geli waayey. Arrintaa waxay noqotay gabadhii iyada oo ay taagan tahay xaalad Ilaahay uuni uu og yahay yuu Ilaahay waagii noo bariyey.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdiweli Yuusuf Cumar ayaa dhinaciisa xusay inay doonayaan in gobolka uu wax badan uu ka qabto baahiyaha haysta shacabka ku nool degmadaasi Kaxda.
Madaxda gobolku sida aad fariinta hadalka u soo jeediseen ee ahaa waxsheega, tabashada iyo tusaalaynta intaba, waa sida ii sheeg madaxdu ay sheegtay, way qaateen. Jawaabtana ayagaan ka sugaynaa.
Madaxdii ka socotay gobolka ayaa waxay sheegeen in baahiyaha ka jira degmada ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabi doonaan.
Waxaan leenaha ku soo dhowaynaynaa oon hadalka ku ururin doonaa, waxaan rajaynaynaa inaan idinkala shaqayno dantiinna. Waxaan rajaynaynaa inaan ardada iskuulkooda ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa in hay-adihii ammaanka ay insha Allah degmada yimaadiin. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno.
Waddadan aad u jeedaan waxaa iskooda u hagaajiyey islamarkaana isku xilqaamay dhisideeda shacabka degmada Kaxda, waxayna isku xirtaa degmada iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Baahiyaha haysta degmadani ayaa ah kuwa u baahan in si degdeg ahi looga jawaabo. Fursad ma aysan u helin degmadu in laga hirgeliyo mashaariicda ka soconaya degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, sababtoo ah waa ay ka dambeysay oo xilligaasi degmo looma aqoonsanayn. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay u doodista xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa Maxamed Maxamuud Timacadde.
Kan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii loo dardaragelin lahaa u doodista shaqaalaha Soomaaliyeed, sidoo kalena xilka looga qaaday xogiyihii guud ee hore ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu u mahad celiyey guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankan soo qabanqaabiyey, waxaana uu sheegay in ay midoobaan guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Wixii haddii siyaasad iyo barnaamijyaas ay galaan, wuxuu noqonayaa wax aanan meel fiican gaarin, wax aanan shaqo fiican qabanin, wax uun ku eg xafiiskiisii Muqdisho ku yiila iyo daa'iradan oo keliya. Laakiin in laga fikira waayo aqaaliim ilwatan, gobollada dalka oo dhan inuu gaaro, muxuu ahaay faracyo laga furo, taasna muhim waayo. Waxaan rabaa dhinac kale inaan hal arrin aan idinkula dardaarmo, mid aan iska waanino, mid aan iskula dardaarmayno waxaa waaye unity, midnimo in lagu shaqeeyo. Gudoomiyaha khudbadiisa maqlayn waxa uu ka dhawaajinaya inay jiraan caqabado gudihiina ah. Waxaa muhiim ah lawaaixda idin taallo in la waafajiyo, lagu xalliyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday doorasho gacantaaga iyo sidoo kale codka qaadis loo sameeyey xogiyihii guud ee hore ee xilka laga qaaday Cumar Faaruuq, kaas oo la sheegay inuu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo, waxaana xilka loo doortay xogyaha guud ee xiriirada ururka shaqaalaha Soomaaliyeed Cali Cumar Jimcaale, kaas oo khudbada halkaasi uu ka jeediyeyna sheegay islamarkaana ballanqaaday inuu xilkiisa si wanaagsan u gudan doono, guud ahaanna uu midayn doono shaqaalaha Soomaaliyeed.
Xil isu dhiibay inuu sahlan way og tahay. Marka hore waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan mataqaanaa xilka lii dhiiba ay dhiibteen inaan ku guuleysto, una diyaar noqdo shuruucda ururkeena oo xilkiisa lii dhiibay iyo constitutionkiisaba inaan ku shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan maaragta wax isbedel cusub la imaado, maadaama saaxiibkay Cumar la eedeeyey. Cumar naftiisa waxaan ugu baaqayaa inuusan sidaas halkaas nooga lumin oo noo soo laabto.
Gabagabadiina guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Zubeer oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in doorashada maanta la sameeyey ay tahay mid guul ah, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loogu doodi lahaa xuquuqda ka maqan shaqaalaha Soomaaliyeed, guud ahaan kuwa u shaqeeya dowladda iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya kambaniyaasha bareefadka ah.
In lacag la lunsado, musuq maasuq la sameeyo, meel fog kuma tegaysid. 2 maalin iyo 3 maalin inaad ku nooltahay weli xataa waxaa ku noolaanaysaa dulinimo iyo karaamo xumo iyo muxuu ahaay iyo waji xumo. Laakiin in aad muxuu ahaa ka gaajootid, laakiin sumcad iyo ixtiraam dadka ay ku hayaan ayaa kun jeer ka qiimo badan in musuq maasuq iyo isdabamarin iyo wax inaad samaysid oo aan loo baahnayn ama propaganda daciif ah oo aan meelnaba tegayn. Ummadda oo dhan hadda way is ogtahay, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Marka xaqiiqada inaad iska indhatirna ma aha, waa qofkii mataqaanaa ee dulun iyo dhibaato wada waa in farta lagu fiiqaa.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka tirsan kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka magaalada Burco ayaa waxa ay sameeyeen isu soo bax ay markaasi ku cabanayaan, iyagoo sheegay in laga joojiyey shaqooyinkoodii, waxaana istaagay adeegyadii caafimaad ee la siinayay dadka bukaanka ah ee jiifa isbitaalka magaalada Burco. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena kasoo warrama magaaladaasi Burco, Bashiir Ibraahim.
Qaar ka mida kalkaaliyayaasha caafimaadka ee cusbitaalka guud ee Burco ayaa maanta isugu yimid bannaanbax cabasho ah, kadib markii sida ay sheegeen si cadaalad darra ah lagaga joojiyey shaqadii ay ka hayeen cusbitaalka guud ee Burco, taasi oo salka ku haysa, ayay yidhaahdeen, dhaqaale darro soo wajahday cusbitaalka guud ee Burco iyo maamul xumo haysata wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana saaka si rasmiya u istaagay adeegyadii caafimaad ee la siin jiray bukaanjiifka cusbitaalka Burco. Waxaanay kalkaaliyaashani ka codsadeen wasiirka caafimaadka Somaliland inuu wax ka qabto dhibaatada soo wajahday cusbitaalka Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Xasan Cali Muuse, anigoo ka shaqeeya departmentiga ee loo yaqaano pediatric ward, anoo ku hadlaya magaca qualified nursingka ee jooga gobolka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanan u dulqaadan doonin, fariinta waxaan u diraynaa madaxweynahaan u diraynaa annagu, waxaanan u dulqaadan doonin arrimahan tacadiga ah ee qofkii wasaarad joogayba uu ku tacadiyay qofka shaqaalaha. Waxaanu se u sheegaynaa In haddii shaqada aan u wadnay sida fiican ee aan u wadnay sidii qolada gaaladuba ay nagula shaqaynaysay, in uu awood noo yeesho maanta inanka ah madruumku intuu annagana bedelo uu inan ay waxaysan yihiin uu yeedho, ka socon maysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu see leenahay dawladdu marka ay mashaqo dhacdo bay RRU iyo wax lamida keentaaba ciidan keentaaye, marka hore laakiin kama hadasho xaaladda dhacdo, kama hadasho. Annagu waxaan nahay dadkii maanta aad tahriibta ka celin lahaydeen.
Maamulkii dowladda ee meesha joogay waxay noqdeen qof kasta inuu yidhaahdo ma hayo, mana ogi, warna kama hayo wixii meesha ka dhacayba. Haddana waxaan haysanaa shaqada iyo shaqaalihii dadkii lagu bedelay ee cusbaa iyo dadkii la eriyey eedade inay saddexdii inay labadooda wada saxeen. Waa tan warqadii intaydii qofka la eriyey intii lagu bedelay waa taa. Ninka saxeena waa directorka iyo isduwa wasaaradda caafimaadka. Haddana waxay sheegeen Cabdi Yaasiin iyo Doctor Cabdiqaadir. Haddana waxay leeyihiin war kama hayno wixii aan shalayta qornaanu saxeexnay. Waa ayaan daro.
Horta magacayga waxa weyn Xuseen, waxaan ka shaqeeyaa qaybta umulaha. Waxaa dhacday inay la yidhaahdo shaqaalaha way fara badan yihiin, waa la kala dhimayaa. Taasina dee waxay ahayd in tirada shaqaaluhu is dhintee, tiradii shaqaaluhu isma dhimin, dad cusub ayaa la keenay marka halkii dadka laga bedelay.
Geesta kalena qaar ka mida bukaanjiifka cusbitaalka Burco ayaa ka warramay waayaha iyo wakhtiga adag ee ka jira halkaasi.
Anigoo ah Canab Xirsa Mare oo ku ogaa, maxaa dhahdaayey, dawada oo bilaasha oo layga iibiyey anigoon shilin u haynin, ilmahaygana kooma ku jiro oo dhiig loo shubayo oo maxaan idhahdaye aanu maxaa dhahdaa wax gargaar aanu ka helayn, wax iibi mooyaane. Dawladda iyadana waxay ku ballan qaaday inuu dhakhtarkaygu sidii hore noo ahaanayo, hadday gaala tagtaiyo hadday joogto toona.
Anigoo ah Maryam Barre Mire, anigoo ah Maryam Barre Mire, qof yaroo buka oo waa jiifa inaan haysto oo liita oo dawadana yidhi dawa ma taalee, dawada soo iibsada, annagaan heliba karaynin oo intaan tagnay lacag u soo amahanay oo soo iibsanay yaa jirtay. Iminkana warqadaha saaka lay dhiibay oo lay soo sawir.
Sida horeba idinku sheegeen dhakhaatiirta ama neersta maanta la eriyey ee halkan ka hadlaysay, waxaa ka taagan xaaladda cusbitaalka degmada Burco kacdoon baa saa ka taagan. Annagu dad baanu soo booqannay buka, waxaan la kulannay kacdoonka cusbitaal ka taagan. Kacdoonka markii aan waraysanay wuxuu ku yimi shaqaale la eriyey oo sabab la'aan lagu eriyey.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusbitaalka oo aanu isnidha arrinta wax ka weydiiyey ayaanay noo suuro gelin. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Shir ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxau ka dhacay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, waxayna kulankaasi ay ku doorteen guddoomiye iyo hoggaan, iyagoo sheegay inay matali doonaan hoggaankaasi beelahaasi ku dhaqan dalka Australia. Warbixintaasna waxaa Australia nooga soo diray, gaar ahaan magaalada Melbourne, waryaheena Ibrahim Bafo.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Melbourne ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, culimaa udiinka beel ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka. Waxaana ujeeddada ugu weyn kulankani uu ahaa inay doortaan hoggaan iyo weliba guddoomiye mathala beeshaasi.
Maanta waxaan halkan isugu nimid laba arrimood mid ay muhiim tahay. Midda ugu horeysa, inaan hoggaan samaysano, ruux hoggaana oo beesha Sheekhaasheed loogu soo hagaago. Islaamnimadaa qabta, bini-aadankaa qaba, ummaddu inay hoggaan leedahay, hoggaankaasina inuu yahay hoggaan dulqaadkeeda, dhaqan wanaagkeeda, saan u sheegay, dabeecaddeeda, deeqdeeda, dadnimadeeda, dadaalkeeda iyo danjiriddeeda le oo danta guuda ummadda ka taliya.
Daahir Bulux waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida dalkan Australia, waxaana loo doortay hoggaanka sare. Waxaana Daahir oo aan kula kulmay halkani uu iga waramay sababta keentay xilligan in la doorto.
Waxaa sababay muddo badan ayaan isku dayeynay inaan wax qabanno. Marar badanoo hadda ka horreysay ayaa maaragtay waxyaalo badan la sameeyey ay socon waayeen. Hadda marka beesha waxay go'aansatay in si dhab ah oo wax ku oolal wax loo qabto waddanka gudihiisa hadda aan joogno iyo dibaddiisii, sababtoo ay tahay si aan ula jaan qaadnay siyaasadda next 4 yearska soo socda ee ka dhici doona Soomaaliya, si aan degaanadeena u degaamayno oo dadkii aan wax ugu qabanno.
Guddigan cusub ee maanta la sameeyey waxaan kula dardaarmayaa xadiidkaas oo Nabiyullah Moxamed caleyhi salatu salaam: waa horumarka keliya oon ku gaari karno waa wadatashi, dhaqaalo la bixiyo iyo hoggaan wanaagsan.
Markii lays haysaystay Oo warlord iyo dagaal iyo xabado iyo magaalo qabsi waa ka harnay. Sababta aan uga harnay ma ahayn dadyarina, ma ahayn caqli xumana, ma ahayn.
Qabiil ahaanna dad uma dulminayno oo dulan inaan ku samayno ma rabno, laakiin xaqayn in nala duudsiiyana ma rabno.
Guddigan waxaan uga baahannahay oo laga sugayaa isbeddel weyn inay ku sameeyaan meeshan aan joogno iyo gudahan, isku xidh weynna ay gudihii waddankii Soomaaliya ku sameeyaan.
Sidoo kale Cabdirashiid Saney ayaa isna waxaa loo doortay inuu yahay guddoomiyaha beesha.
Ayadoo ay jiraan howlo badan oo noo yaallo oo xilligan munaasib ah in macnaha maamul cusub iyo hoggaan cusub la sameeyo, waxaanu ku qanacsanahay anigii tiimkii la socdo oo la shaqayn doonaba inaan qaban doono shaqooyin muhiima oo beesha ay u baahan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii muran aada u fara badan uu ka dhashay isqaqabsiga xagga dhulka ee gobollada Jubbooyinka, ayaa waxaa beeshani ay ka mid tahay beelaha dega gobolladaasi. Inkastoo shirkii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si wanaagsan uu ku soo dhammaaday. Hogaamiyahan cusub ee beesha ay doorteen iyo weliba guddoomiyaha ayaa waxaa arrinkan ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya inay noqon doonaan nin iyo codkiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay ka cabanayaan burburin ay bilowday dowladda hoose ee magaaladaasi, iyadoo la burburinayo goobo ganacsi oo ay ku ganacsadaan dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Warkaasna waxaa Laascaanood inooga soo diray waa Aadan Maxamed Karaama.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta si weyn uga soo horjeestay qaabka ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood labadii cisho ee ugu dambeysay ku burburinaysay dhismayaasha ganacsiga ee magaalada Laascaanood. Dadweynaha kala duwan oo la hadlayay qalabka warbaahinta ayaa si weyn u dhaliilay maamulka degmada Laascaanood iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada oo ay sheegeen in ay lacag ku qaateen burburinta meheradaha kala duwan ee dadka danyarta ah. Dad tiro badan oo u badnaa hooyooyin ayaa sheegay in meheradahan ay ka soo saari jireen qowtal daruuriga qoyska, iyadoona ay iminka sheegeen in ay soo wajahday xaalad cakiran, iyadoona haatan ay ka baktiyeen carruurtii, sida ay sheegeen hooyooyinka iyo dadka jilicsan ee suuqaasi ku ganacsan jiray.
Waxaan u arkaa in nalagu tacadiyey oo lacag nalagu qaatay oo nimankii lalahaa waxbaa xildhibaanaha maanti dhaweed la doortay baa na baabi'iyey oo lacag la siiyey. Waxaa fidmadaa wadaana waa xildhibaanada iyo maayarka. Nooma sheegin oo naytuus nooma dhigin oo naytuus nooma qabano. Dadka naytuus baa loo qabtaa oo waxaa la yidhaahaa muddada intaa laku diyaargarooba, wixiina ku urursada. Annagoo hurhurudnaba alaabteedii oo la boobee naloo soo sheego aanu ku warralay. Waxa laalaya waxa duwaale waxaanu ka ogrina ma jiro. Xoolaha yagiina waa maqan yihiin, xoolaha yagiina waxaanu ka doonaynaa nimankii fidmada dhigay.
Afka shacabka gobolka Sool kana mid ah shacabkeeda, waxaanu u sheegaynaa maamulka iyo dowladda hoose ummadda ay meesha ka dumiyeen oo danyartaayada ku xamaalanaysay in ay u sameeyaan hooy ay dabadana galaan, masaariiftoodana kala soo baxaan, iyadoo tacadib dhibaatada loo geysto aan digniin xitaa la siinin, iyadoo awood loo isticmaalay shacabkii qaybna hore u barakacday, qaybna la sii barakicinaya laga saaray magaalada. Waxaan ku codsanaynaa dowladda iyo wixii danaynaya shacabka inay dadka daba qabtaan wixii helay oo meel daryeel waxooda kala soo baxaan.
Rag iyo dumarka suuqleyda ee ganacsatada ah baana dabagalay.
Sidoo kale dadka barakacayaasha ah ee ganacsiga yaryar ku haystay gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna geestooda ka hadlay boqolaal meheradood oo shalay iyo maanta ay ka dumisay dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyadoona geesta kale ay si gaara farta ugu fiiqeen in si gaara ay u ugaarsanayso dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo aanu xidhiidh la samaynay ayaa diiday inay ka hadlaan arrimahan lagu eedeynayo ee ka dhashay burburinta meheradaha ganacsi ee gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, dadka danyarta ee laga burburinayay goobaha ganacsi ayaa qirtay in ay dhibaato badan oo dhanka nolosha ah soo wajahday, iyaguna geesta kala xusay inay xitaa aysan dowladda hoose siinin dhul ay ku samaystaan meeradahooda ganacsi, iyaguna geesta kale dhaliilo kulul u soo jeediyey mas'uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaana xogeyaha degmada Laascaanood Cabdikhayr Dirir, inkastoo ay ka gaabsadeen mas'uuliyiintan iyo arrimahan lagu eedeynayo. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Hatolo waaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.